Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Kulanti wacan wanaagsan, daawadayaal, dhegeystayaal, kusoo dhawaada pageka YouTube-ka Shabeelle Channel oo xiliyadan oo kale warar iyo warbixino aad markaas kala jaan qaadaan. Iminka waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka dhacdooyinka wararka. Qodobadaada kuwaana waxaa ka mid noqon doona Faysal Cali Waraabe oo markaasi shaaciyey kacdoon ka dhana Muuse Buuxi iyo weliba labada gole ee markaasi Somaliland. Qodobada kale aynu barnaamijka soo qaadan doono waxaa ka mid noqon doona madaxweynihii hore ee madaxweyne ku-xigeenka hore ee Galmudug oo ka hadlay weerarka ciidanka Liyu Booliska ay markaasi ku qaadeen qaybo ka mid a gobolka Galgaduud. Wararka kale aynu barnaamijka idinkugu hayno waxaa ka mid noqon doona Yuusuf Dabageed oo madaxda Hirshabelle ku eedeeyey in ay ku fashilmeen, madaxda Koonfur Galbeed ku eedeeyey in ay ku fashilmeen amniga. Qodobadaasi kuwo kale aynu kusoo qaadana waa mar kale iyo barnaamijka dhacdooyinka wararka ee pageka YouTube-ka Shabeelle Channel. Taariikhdan waxay ku beegan tahay 22-ka bisha December, sanadka waa 2019. Aynu gudagalna barnaamijka faahfaahsan ee warbixinta ugu horeysa. Gudoomiyaha hore ee gobolka Hiiraan Yuusuf Axmed Xagar Yuusuf Dabageed ayaa sheegay in ay faraha uu ka baxay ammaanka deegaanada Hirshabelle, islamarkaasina madaxda maamulkaasi ay dayaceen. Waxa uu sheegay inay xireen wadooyinka soo gala Jowhar, sidoo kaleetana Al-Shabaab oo wax ka yar 5 kilomitir ay u jiraan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Shir jaraa'id oo uu maanta ku qabtay magaalada Beledweyne kadib markii uu kasoo laabtay safar oo uu kuga maqnaa dalka Turkiga ayuu sheegay in 4-tii sano ee lasoo dhaafay madaxda Hirshabelle ay markaasi ku fashilmeen waxqabadka dhinaca amniga. Waxaa nasiib darraa in xaaladda amni darro intaasi la eg ay Hirshabelle ka jirto, madaxda Hirshabeellena ay ka aamusan yihiin. Waxaynu dhihi karnaa waa ay fashilmeen dadka Hirshabelle xukunka u haya, ayuu yiri Yuusuf Dabageed. Hadalka guddoomiyaha hore ee gobolka Hiiraan Yuusuf Axmed Xagar Dabageed ayaa waxa uu kusoo aadayaa xilli wadada xiriirsa magaalooyinka Jowhar iyo Balcad ay markaasi ka dhaceen weeraro dhowr ah, islamarkaasina ay ka go'een inay maraan madaxda maamulka Hirshabelle. Qaybo hore ee barnaamijka ayaynu ku guda jirnaa. Qodobka xiga ee barnaamijka ayaynu eegaynaa waxa uu noqonayaa xilli qaybo ka mid a gobolka Galgaduud ay ka dhaceen dagaalo beeleedyo ayaa lagu soo waramayaa in sidoo kaleeto halkaas saameyn ay ku yeesheen ciidanka Liyu Booliska ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya. Madaxweyne ku-xigeenkii hore ee maamulka Galmudug Maxamed Xaashi Carabey ayaa waxa uu ka waramay xaaladda gobolka Galgaduud iyo weliba dagaalada iyo ciidanka Liyu Booliska Itoobiya.
Deegaanada kale ah Booraan Cad iyo Neefku Celshe ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya waxaa 24-kii saaci lasoo dhaafay ku dagaalamay ciidamada Liyu Bolis iyo sidoo kale dadka deegaanka. Dagaalkaasi waxaa lagu soo waramayaa inuu sababay khasaare dhimashiya dhaawaca. Dadka dhimashada dhinacyada dagaalamay waxaa lagu sheegay inay ka badan tahay 20 qof, waxaana haatan socota waanwaan sidii xal looga gaari lahaa colaada halka ka taagan. Wararkii ugu dambeeyey iyo khasaaraha ka dhashay si guudba cidda ku baxda iyo dii xal loo helay waxaana caawa ka horeysay madaxweyne ku-xigeenka Galmudug ee wakhtigiisu dhammaaday Maxamed Cabdi Xaashi Carabi.
Dagaalka sidaa la socota horta beele maaha. Dagaalka wuxuu ka dhacay dhinaca maarata xadka Soomaaliya Itoobiya oo dhinaca weliba Itoobiya ah, gelinka shanaad deegaanka Soomaalida. Marka waxaa isdagaalay dad shacaba iyo ciidamada Liyu Booliska oo deegaankaas. Runtiina shalay waxaa dhacay khasaaro aada u badan oo dadka soo gaaray labada dhinacba. Arrinta ayada ahaydna maaragta muxuu ahaa ilaa xalay iyo maanta iyo waa lagu jiray. Runtiina waa la xaliyey. Haddana maaragta muxuu ahaa adiga dhaawacyadii, meydadkii iyo waa la kala qaqaaday. Maaragtay waxay naga ballan qaadeen madaxda deegaanka Itoobiya in arrintaas si wanaaga oo xala lagu dhamayn doono, dadka oo barakacayna deegaanadooda lagu celinayo, arrintaasna maaragtay si wanaagsan u dhamaanayso insha Allah.
Waxaad ii sheegtaa maxaa sababay dagaalkan in ciidamada Liyu Booliska iyo dadkan Soomaalida ay dagaalamaan, maxaa sababay?
Waxaa la socota dadkan oo reer guuraa waa reer baadiye waaye, maaragtay dad tuulooyin deganaa waaye. Un waa dad oo la isku dayay in la caburiyo, ayagana caburkaa diiday, laakiin haddana maaragtay si fiican ku dhamaatay insha Allah. Hadda annagii madaxdii waa wada hadalnay gelinka labada dhinacba, waxaana ku heshiinay arrintaas inaan xalino, si fiicanna ku dhamayno, kadibna wadahadal isugu imaano. Meel fiicanna maaragtay ahaa way maraysaa hadda, wayna dhamaanay hadduu Ilaah yidhaah.
Wax yar waxaad dhegaystayaasha u sharaxdaa caburis maxaad ula jeedaa calashaan si ay u fahmaan.
May, dadka saa ula socotaba dadka deegaanka oo meesha ku nool oo de dadka maaragtay markii ciidan iyo dad shacaba waa garan kartaa umaleyna, taas waa wax ka wada. Marka laakiin hadda way dhamaatay. Hadda waxay ku dhamaatay in dadkii xabadii la joojiyo, dagaalka la joojiyo, dhibka la joojiyo, dadkana deegaanadooda ku noqdaan, guryahooda ku noqdaan, lana wada hadlo ciidanka madaxdooda iyo dowladooda iyo dhinaca kale dadkii kale odayaashoodii, dhaqankoodii iyo madaxdoodii ayagana ay wada hadlaan maaragtay, oo saas loo wada hadlo, si fiicanna arrintaas guul looga gaaro. Annaga ka ahaanna maaragtay aan ka qayb qaadana arrintaas, ka dowlad federaal ahaan iyo ka Galmudug ahaan labadaba maaragtay arrintaas aan ka qayb qaadano, arrintaasna si xal fiican looga gaaro oo meel fiican loo dhameeya haduu Ilaah yidhaahdo.
Maxaad iiga sheegi kartaa intaad xog hayso khasaaraha ka dhashay dagaalkan?
Inta wallahi khasaaraha hadda dad Soomaaliyeed baa waxa dhintay labada dhinacba. Marka waxba macno ma sameynaysa intaasaa dhimatay, intaasaa dhimatay in la dhaho. Dadkaas inta dhimatay Allah unaxariisto. Runtii muhiimna waxaa in dagaalkaa la joojiyo oo waxaan ku baaqaynaa maaragtay in la joojiyo xabadaas mar dambe ay dhicin. Maanta ma dhicin, alxamdulilah.
Saan qorshuhu yahana ma dhici doonto in mar dambena hadda kadib is soo noqon. Marka micno ma sameynayso waxaa intaasaa dhimatay intaas, laakiin waxaa micno sameynaya in dhiigga Soomaaliyeed la joojiya hadduu leeyahay.
Ciidamada New Bolis waa ciidamo ka tirsan maamulka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, waa ciidamo arrimaha amniga ka shaqeeya. Dadkan waa dad shacab ah. Ciidamada amniga iyo dadkan shacabka ma waxay isku qabsadeen arrimo ku saabsan deegaanka? Ma waxaa jiro arrimo qabaa'il oo ciidamadii in beela ay u kala baxeen iyo dadka deegaanka ay dagaalamaan? Waxaad dul istaagtaa dulucda sababta dagaalkan, ma dadkan deegaanka?
Dagaalka horta wuxuu quseeyaa marka koowaad waa macnaha waa deegaan ahaan waaye, deegaan dhul waaye waxa maaragtay buuqa ka socda iyo dagaalka. Kolleyba dee ciidamadan waa ciidamadii meesha joogay.
Marka waa ciidamada ciidamo u abaabulan qaab qabiil.
Dadka may, ani saas kuma dhahayo, laakiin dadkan waa dadkii meesha deganaa oo maaragtay muxuu ahaa dadkii meesha deganaa waaye iyo ciidankii maaragtay dagaalkaas u dhex maray. Arrintaasna hadda waa annagana waa ku baxnay, madaxda sare oo dalkaasna way kusoo baxday, meel fiicanayna hadda maraysa runtii, aad iyo aad u fiican.
Maxaa soo celcelinaya dagaalka? Maahan markii ugu horeyso oo dowlad deegaanka ciidamada New Boolista iyo dadkan shacabka ay dagaalamaan. Maxaa soo celcelinaya dagaalkan?
Dagaalka waxaa soo celinaya dee dadku waa dad Etoobiyaan ah, ayaga xataa xaggay degan yihiin oo dadkaasi la degan yihiin. Marka waa macnaha waa soo celinaya mar walba dadka Soomaalida saa la socotaba, deegaanka iyo tuulooyinka iyo magaalooyinka iyo ceelasha iyo biyaha iyo waxaasoo dhan waa mar walba waa laisku haystaa. Nimankan ciidankana waa nimankii meesha joogay waay. Marka waxyaabahaasa soo celinaya maogi, hadda wax kale oo saas ma jiraan. Waxaan rajaynaynaa arrintaas inay dhammaato, meel fiicanayna maraysaa haddeer. Waxaan ku baaqaynaa sida hadda aan ku heshiinaba labada dhinac wayna mar dambe ee xabad dhicin, maaragtay dadkana xabadda joojiyaan, dhiig Soomaaliyeed daatana macno ma sameynaaye, sidaas arrintaas ay ku dhamaatay insha Allah.
Wararka qaar waxay sheegayaan, madaxweyne ku-xigeenle, ciidamada New Bolis ay diideen in meydadka dhinacan kale dadka deegaanka meydadkooda ay dugtaan. Dhibaato caynka in deegaanka weli uu ka taagan yahay. Wararka maxaad nooga sheegi kartaa?
Ani warkaas ma maqan, laakiin ani waxaan ku hubaa kolleyba dadkii shala dhintay badi in la xabaalay maanta, dadkana la xabaalaayo, maaragtay wixii ayaga ka dhintay iyo wixii annaga naga dhintay intaba in la xabaalaayo. Marka arrintaas kolleyba ma aqaan meesha ka maqasha, laakiin haddee marka hore dagaalka socdo, xabadda socoto, meyd lama xabaali karo, laakiin hadda marka xabadda kala istaagtay meydkii iyo wixii dhan iyo waa la xabaalaa.
Deegaankii dhibaata ka dhacday, madaxda deegaanka Galmudug iyo kuwa dowlad deegaanka ma isku tagteen oo xal ma raadiseen marka laga tago in warbaahinta baaqiyo laga diro?
Waa la tegey, waxaan dirnay ciidamaan dirnay, ciidamada Soomaaliyeed tegey oo deegaankii tegey iyo ayagana ciidamay soo direen, waa laisku yimid, arrintaas waa laga wada hadlay, waana midda aan kuu sheegayo shaqooyinka la qabtay meel fiicanna maraya hadeer.
Waaya, marka hadda ugu dambeyn maxaad ku baaqaysaa oo arrimahan dagaalka la xiriira?
Runta waxaan ku baaqaynaa in dagaalka mar dambe soo noqon, wax micnahana ma samaynayso in maaragtay maalin walba dad Soomaaliyeed ay dhintaan. Labada dhinacba waa Soomaali waaye, ama ciidan ha ahaadeen ama shibil ha ahaadeen. Marka dadkana waa maaragtay meelaha oo qolo walbana ay ku nooshahay Ilaahay ku nooleeyay in lagu xurmeeyo, dadka kalena maaragtay ammaanka ay sugaan, shaqadana maarata saas loo wada qabto lana wadana. Waxaana ka shaqayn doonaa in maaragtay nabadaas aan qayb wax ka qaadano. Inta marka odayaasha iyo annaga iyo dadka maaragtay madaxda labada dhinac ay isku imaanayaan oo hawshaas si fiican loo dhamaynayana, dadka shacabka waxaan ka codsanaynaa inay nabadda nagala qayb qaataan insha Allah.
Waata daawal dhegeystayaal, waxaan soo gaarnay qodobka ugu dambeeya barnaamijka ee waxa uuna markaasi noqonayaa hogaamiyaha xisbiga mucaaradka UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa si adag uga hadlay xaaladda Somaliland. Waxaanu sheegay in banaanbaxyo iyo weliba kacdoon ka dhana xukuumadda Muuse Biixi ay ka bilaabayaan Hargeysa guud ahaanba Somaliland. Waata warbixin arrintaasi la xiriirta.
Gudoomiyaha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka Somaliland ee UCID, Injineer Faysal Cali Xuseen Faysal Cali Waraabe, oo ay wehelinayaan mas-uuliyiinta ugu sarreeya xisbigiisa, ayaa waxa uu saaka kormeer ku tegay suuqa weyn ee Waaheen, kaasoo ugu kuurgelayay dhaqdhaqaaqa suuqa siduu uu socdo. Gudoomiyaha ayaa intii uu ku sugnaa suuqa weyn ee Waaheen waxa warbixino kala duwan ka siiyey ganacsatada ku sugan suuqa Waaheen qaabkay u kala socoto shaqadu, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Haddii aanu nahay shacbiga reer suuqan ku dhaqan, suuqani waxa weeyaan suuqa ugu weyn Somaliland, gaar ahaana caasimadda. Suuqii u baahnaa in wax laga qabto. Dowladda laba jeer baanu aragnaa, dowladda laba jeer baanu aragnaa markay dadkaa danyartaa ay doonayso inay codkooda xaaraan ku qaadato iyo marka ay cashuurta doonayso. Cashuurtu kama habsaanto dowladda, laakiinse shaqada ay ku lahaayeen, ay waajibka u lahaayeen, marnaba ma qabtaan. Waxaannu leenahay dadku waxay lahaayeen waanu qufulanay, laakiinse iminka mooriskunbaa inoo hadhay. Meherdo fara badan baa muxuu haaye sii laabanaya, qaar fara badan oo kale busaarad fara badan baa haysa.
Injineer Faysal Cali Xuseen oo ah aayatullahi ruuxiga ah ee Somaliland Waxaan doonaya inaan farta ku fiiqo oo tilmaamo xilliga qura aanu dawladda aragna waa xilliga ay cashuurta doonayso. Halkaa imika horteenna kamarada waa ku qaban kartaan, waa barta muqumadda xoolaheenna laga qaado ee quraacdu ku quraacdu Musabixi barta laga qaado weyn. Nadaafadeeda iyo saniteeshkeedana waa aragtaan. Bilaahi calaykum, waxaan idinka codsan lahaa inay kamarada ku qabataan. Maxaa loo qabtaa dadkan? Cashuur baa laga qaadaa, macaash baa laga qaadaa, waxaa laga qaadaa liisan bacadyaala baa laga qaadaa, dheyli koroshigar baa laga qaadaa, shubankii dawladda hoose caddaankaaba laga qaadaa, kii xashiishka shirkadaha laga qaadaa.
Faysal, horta waxaynu karaamaynaa Ilahay madaxweyne inooga dhigo. Dhibaatadan Allahayo maxaad nooga dhicin weyn? Baarlamaanka dheeldheelaya, madaxweyne dheeldheelaya oo dhaanta tubanaya oo inaad dhallii sheegto iyo dhicista diidaya. Allahayow, dhibaatadan maxaad nooga dhicin weyn?
Guddoomiye, waxaanu kaa codsanaynaa haddii Ilaahay halkaa ku geeyo amba mas-uulka dadka ugu aad noqoto dalka ugu sarreeya, waxaanu kaa codsanaynaa inaad dadkaa wax u qabato.
Marka hore guddoomiyaha Faysal Cali Xuseen oo inagu soo booqday suuqa weyn ee Shiraaqle, aad iyo aad baan hambalyanaya, aad iyo aad baan ugu soo dhaweynayaa. Haddaan ka bixiyo suuqa, suuqu alxamdulillahi rabbilcaalamiin wuu maashaalaysan yahay. Inkastoo maalmahan sixirbararku aad mooddo inuu soo yaro kacayo oo kuriga uu yaro sasanqanayo, laakiin alxamdulillahi rabbilcaalamiin suuqu aad buu wanaagsan, waa maasha Allah, aad iyo aad baa loo wanaagsan yahay.
Waxaa kalaa ku qabnaa dee eeg madaxweynayaasha waqtiga wuu isbedelaya. In insha Allah waxaan doonaynaa inuu mustaqbalka Faysal noo noqo, kitaabka nagu xukumo insha Allah.
Dhinaca kale, guddoomiyaha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka Somaliland ee UCID Injineer Faysal Cali Xuseen Faysal Cali Waraabe ayaa waxa uu tilmaamay in labada xisbi iyo madaxweynuhuba ay isaga iman doonaan qaabka ay usii shaqayn karaan golayaasha deegaanku, waxaana uu yidhi:
Hadda anigu maanta umaanu iman halkan inaanu kaambeyn garayno. Waxaan u imanay inaanu eegno bal xaaladda nadaafadda iyo dhibaatooyinka iyo waxa tabanaysa inaanu ogaano. Waananu ogaano idinkoo noo warramin. Isha macallinna waanu aragnay waxa meesha ka taagan, waanana bulaacadda socota. Waa ogtiin walaalayaal, daartaa waxa dhisay dawladdii aynu ridnay ee qabiilka ahayd ayee magaranaysaa ayna xasuuqday dhistay. Maanta waxa weeye tan aynu haysnay 28-ka sannadood, taasoo kale way dhisi kari waayeen. Ismaan lahayn Hargeysa waxay u darsan doontaa dadkii la soo magacaabi jiray ee Xamar laga soo magacaabi jiray ayay u darsanaysaa. Ismaan lahayn kuween maanta joogaa waxa garanaya quna wax cun moojaa, wax qabama garan maayaan. Waxa inoo ballana madaxweynaha waanu tegina haddii uu go'aan ka gaadhi waayo aan ku midaysanahay dawladda hoose meeyarada bilaa sharciga ah. Hadduu ka gaadhi waayo go'aan baarlamaanka 17 sina bilaa sharciga ah, hadduu go'aan ka gaadhi waayona ku wada jirno ilmaha yare aabbihii dhintay guurta laga dhigayo uu dhaarinayo Saleebaan gaalgaarinayo oon cid kale ka wakiila Saleebaan ka wakiila, waxaynu samaynaynaa baawarka quwadda u weyn ee ummaddu waa shacbiga weeye. Maalintan idinaa soo baxa oo albaabadeenu ka soo saarinaaye yaan laydin waayin maalintaa, yaan laydin waayin. Meheradaha xidhanaysaan, baarlamaankaynu qabsanaynaa, guurteenu maqsanaynaa, madaxtooyaynu soo hortaagnaa ilaa la kala diro dadkaas. Saasaan yeelna insha Allahu tacaala. Ii diyaar garooba.
Guud ahaan daawada dhegeystayaal, intaasaan kusoo gabagaynaya barnaamijkii dhacdooyinka wararka ee pageka YouTube-ka Shabeelle Channel. Intaynu dib u kulmayna barnaamijkan mid lamida, nabaadiino.